Bal waxaan qabyaalad ahayn miyuu Waddani ku taageeray?
Kulmiyow maayar naga dhigtay maanaa odhan. Haddii dee la hayo clipka hadda hala soo saaro. Waxaan maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono.
Bal waxaan qabyaalad ahayn miyuu Waddani ku taageeray? Doorashadii golaha deegaanka ee sannadkii 2021-kii, xisbiyada mucaaradka oo samaystay isbahaysi ayaa ku heshiiyey in xisbiga Waddani uu qaato guddoomiyaha golaha wakiilada, halka xisbiga Cudna la siiyey inuu qaato maayarka caasimadda, iyadoo gebi ahaanba la iska indhatiray Cabdikariin Axmed Mooge oo ku soo baxay cod aad u badan.
Tan iyo intii ay soo baxday in labada xisbi ee mucaaradkii ay sameeyeen guddiyo ka wada hadlaya sida ay isu xulafaysanayaan labada xisbi.
Haddaba Mooge oo arrintaasi u cuntami weyday ayaa baaq u dirsaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono.
Madaxweyne Muuse Biixi oo ka soo jawaabay baaqaas ayaa si qabyaalad ka madhan Soltelco ugu amray inuu ka tanaasulo raadinta maayarnimada.
Ani markii arrinta aan eegay, Hargeysana aan eegay, danta guudna aan eegay, waxaan go'aamiyey in uu haro oo maanta tartankaa aanu gelin Cabdiraxmaan.
Cabdikariin Axmed Mooge dafirsan taageeradii uu beriga madaxweynuhu u muujiyey, sidoo kalena dafirsan in labada xisbi ee mucaaradka ay ka dulguureen, ayaa waraysi uu dhowaan bixiyey ku tilmaamay inuu marka horeba haystay taageerada xildhibaanada mucaaradka. Haddaba haddii uu haystay taageerada xildhibaanada xisbigiisa, muxuu baaqa madaxweynaha ugu direeyey?
At the same time haysta taageerada xubnihii ka soo baxay xisbigiisa. Qof iga maqnaa ma jiro, intooda badan way ila wada taageer, way codkooda weysiinayaan.
Maayar Mooge oo sidii madaxweynuhu qabyaaladda uga madhnaa aan isagu uga madhnayn ayaa in maayar laga dhigay ku tilmaamay arrin madaxweynuhu ku qasbanaa.
Si laysla ogol yahay markaa in maayar aan ku noqdo, anigu wax ku jabanitaa ma jirto, waana shaqadiisa.
Halka Ciro keliya uu u oggolaaday musharaxnimo oo uu u diiday maayarnimo, uu sheegana inuu abaal u galay.
Cabdiraxmaan oo markaa ahaa guddoomiyaha xisbiga oon runtii uga mahadnaqayo dee ayuu ahaa qofkii intaan wada fadhiisanay igu aqbalay inuu sidaa igu sharxo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa geel iyo rag baa le abaal raaga. Marka dee horta waxaan ku dooranaya aan ku dhisaya ee abaalkii inaan celiyo.
Haddaba waraysigan oo 45 daqiiqo qaatay oo uu bixiyey Maayar Mooge, waxaana uu u doortay inuu waraysto wariye Khaalid Foodhaadhi oo isku hayb yihiin si aanu su'aalaha ugu kululayn. Wariye Khaalid Foodhaadhi oo si weyn u taageeray xisbiga Waddani ayaa u muuqday mid jebiyey qiyamkii saxaafadda ee ahaa in saxafigu dhexdhexaad ka noqdo warka uu soo gudbinayo. Haddaba bal waxaan qabyaalad ahayn oo labada nin oo labadaba abaal u galeen uu u kala xigsaday, bal sheeg.